Madaxweynaha aan weli la caleema saarin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii saddexaad shalay tegay madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxa uuna kulan dheer la qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka labada mas'uul ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo xasaasi ah oo Soomaaliya ka dhacay 5tii sano ee xukunka uu joogay Madaxweyne Farmaajo. Arrinta sida aadka diiradda loogu saaray kulanka labada madaxweyne ayaa waxa ay ku gorfeeyeen dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu Farmaajo hordhigay weydiimo ku aadan hanaanka ay ku maqan yihiin dhalinyarada la sheegay in tababar loogu qaado dalka Eritrea, xilliga lagu heshiiyey in dalka lagu soo celinayo iyo dukumiintiyada heshiisyadii lagu qaaday. Dhanka kale, arrimaha sida gaarka uga wada hadleen ee Xasan Sheekh uu shalay Farmaajo kala hadlay waxaa ka mid ah sida laga yeelayo dembiyadii dalka ka dhacay iyo qaabka loola xisaabtami karo dadkii ku eedeysanaa falalkaasa. Sanadii 2019kii ayaa dhalinyaradaasi oo laga soo ururiyey dhammaan gobollada dalka waxaa la isugu keenay Muqdisho oo diyaarad looga daabulay, waxaana la sheegay in tababar loo geynayo dalka Eritrea. Tirada dhalinyarada waxaa lagu qiyaasay 7000, waxaana lagu siray in tababar iyo shaqo ciidan loo geynayo dalka Qatar, balse waxaa laga dejiyey Eritrea, ilaa haddana lama yaqaano xaaladda ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey u ballan qaaday in dalka uu degdeg ugu soo celin doono dhalinyarada ku maqan Eritrea haddii loo doorto xukunka, waxaana durba waalidiinta Soomaaliyeed ka soo yeeraya codsiyo Xasan Sheekh looga dalbanayo inuu ku fuliyo ballanqaadkaas oo wiilashooda uu dalka dib ugu soo celiyo. Ilaa hadda si cad uma muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay codsiga Farmaajo ee soo jeedinta ah sida laga yeelayo dhacdadaas iyo dhacdooyinka kale ee la tilmaamay in dalka ay ka dhaceen muddadii xukunka hayay Farmaajo, iyo waxa heshiis ah isla meel dhigeen Farmaajo Xasan Sheekh oo berri lagu wado in xukunka isku wareejiyaan. Dad badan ayaa waxa ay ka wardhowrayaan Madaxweyne Xasan Sheekh go'aanka uu ka qaadan doono dhacdooyinkaasi ka dhacay dalka. Ma cadaalad buu ku baadigoobi doonaa mise waxa ay noqon doonaa in guddi loo saaro oo aysan wax ka soo bixin sida hore looga bartay?
Halkaad iga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaan idin wadaa maanta? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel suugaanta ama bahda fanka ama dadka ku xidhan ee saaxiibada, waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhowaan si toosa ugala socon doontaan telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Barnaamijkaas oo aanu magac uga dhignay Hibada Qofka. Hibada Qofka oo macnaheedu yahay qof walbi hibada uu leeyahay. Haddii aad taqaano sida loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, haddii aad taqaano sida loo heeso, haddii aad taqaano sida loo buraanburo iyo guud ahaan hibooyinka kale qof walba oo bini aadana uu Ilaahay siiyey. Aan kuugu daray, haddii aad tahay qof farshaxana ama artist oo aad wax sawiri taqaano, barnaamijkan qayb baad ka noqon doontaa. Hibo walba oo aad leedahay wuxuu fursad kuu siinayaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV inuu fursad kuu siiyo platformka aad ku soo bandhigi leed hibadaada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, magaalo walba oo aad ka tagto Soomaaliya, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka caalamiga oo ku taalla agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Isdiiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 18-ka bishan May ee aynu ku jirno. Waxaad iman kartaa xarunta adigoo kala soo xidhiidhaya telefoonada aanu shaashadda kugu soo qornay. Halkaasi ayaa lagaa soo hagi doonaa, kadibna xaruntaad iman doontaa, waad isdiiwaangelin doontaa. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.